Munaasabadan ayaa waxaa loo qabtay 32 arday oo ku guuleystay waxbarasho ay u aadayaan dalka Malaysia, waxaana u fududeeyay kambaniga QTC. Kambanigan ayaa waxaa ka shaqeeya dad iskood isku xilqaamay, wuxuuna ardayda Soomaaliyeed ee raba in gudaha dalka Malaysia ay wax ku bartaan ka caawiyaa la talinta ardayda dhinaca waxbarashada wadanka Malaysia, ka caawinta ardayda helista ogolaanshaha jaamacadda, u soo saaridda ardayda dalku-galka fiisaha, iyo u fududeynta inay ardayda helaan fursado waxbarasho oo lacag la'aan ah ama qiimo dhimis ah. Wuxuuna kambaniga QTC uu xiriir la leeyahay sideed jaamacadood oo ku yaala gudaha dalka Malaysia. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Maxamed Qadar Axmed Dufle oo ka mid ah mas'uuliyiinta kambaniga QTC.
Ardayda sideed arday waxay heleen 20% scholarship. Shan arday waxay heleen 30% scholarship. 13 arday waxay heleen 50% scholarship. Hal arday wuxuu helay 70% scholarship. Laba arday waxay heleen 100% scholarship.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Maama Sahra oo ka mid ah waalidiinta ilmahooda wax ku bartaan dalka Malaysia, waxayna u mahad celisay kambaniga QTC oo gacan ka geystay sidii ay caruurteeda ay wax ugu baran lahaayeen dalka Malaysia.
Magacayga waa Saare Xuseen, ahna waalid ardaydiisa xagga dhigato. Marka horeeto markaa meesha dhiganaya, horta scholarshipkaan ma haysan, iskayaan u raadsaday. Alxamdulilah, lacag aana ku bixiyey. Waxaa Ilaahay maadiisa marka dambe in kabaniga uu aad iigu saaciday in la ii dhaho marka dambeeto scholarship aan ku helna, Zahro, kasoo qayb gal. Gabadhina marka hore meesha la iigu dhaqaaleeyey, aadna laigu ixtiraamay, si fiican laiigu soo dhaweeyey. Meesha iiga wadeen airportka oo la ii geeyey meesha intii xadna ilaa haddana wax problem aana ku qabin kabaniga.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha guud ee kambaniga, Cabdulqaadir Yuusuf Hilowle.
Ardada aanan macnaha helin natiijo macnaha gaarsiisan 50%, waxaan u haynaa jaanis kale oo ah in aan uga faa'iideyno jaamacado kale oo aan ka heli karno 50%, 60 ilaa 70 haddii Ilaha yiraahdo. Taasna oo macnaha ugu bishaareynayna. Waxaa kaloo jirta arrin kale oo iyaduna bishaaro kale oo aada u weyn oo ah bishan August 20-keeda in aan qaban doono education fair oo ay noogu imaan doonaan magaalada Muqdisho jaamacado badan oo ilaa dhowr iyo toban jaamacadood oo Malaysia ka socda. Waxaan ku qaban doonaa, insha Allah, hoolka weyn ee Sahal ee airportka u dhow.
Kambaniga QTC ayaa waxa uu xarumo badan ku leeyahay Jabuuti, Nairobi, Hargeysa, Muqdisho iyo xarumo kale. Nasteexa Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.